Wala qaylo ma jecla.
Cabtaajiro, dhegeyso.
Eh.
In adeero, ani daraad cunug dhibanaa idin keena, ma aho?
Eh.
Cunuga ciddiisa waxay dhaheen anaga cunug fiyoobaa naag la soo waday, cunugeena sixiraa la siiyey.
Acuudu billahi shaitaan.
Tunaa la sii sun.
Eh.
Calooshiisa saasaa berisaan. Daraad waa ku imaaday, waxaa ku dhahay, Cabtaajiro, cunugaana iga xanuunsan, meeqaa cunugaada ku daaweysane? Lacag $150 isii ama ku dhahay.
Ah.
$100 ay siiseen, $50 waxaa rabay 150-ka markii lee siiyo, wixii cunugeyga kusoo daaweysanaya inaa kusoo daaweysto, oo wixii kalena cunug maxkamad aa ku geeyo oo waraaqad ka soo qorto, ma fahamte?
Eh.
Arrintii ma ii noqoninoo oo maxaa lahaye, ininkaan ii warsugaa miila soo hadlin, ma fahamte? $100-kii aa qaaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaal markaa geeyey cunuga, baaritiinka wixii dhan TikTokaa soo geliyey, ma fahamte? Waa soo dhigay, itus itaabsii, wixii laga soo sheego waa soo dhigay, daawooyinka loo soo qoray waa yaalaan, wax walba waa yaalaa. Isbitaal waxaa geeyey Xamar laga yaqaano oo caane oo ku yaala lambara 4 oo haddaa hooyadee waxaan dhahay.
Waxaan dadka aan soo qabanaysaa naga dayno, naga daa, waxaan nacad nacad.
Hooyadee waxaa dhahay marka, hooyo, cunugaaneeti maxaa $150 kusoo daaweeyey? Ilaahay kuuma darnaaday, haddana dadkiis hana keenayo dhahooyin. Waxaan dhahay baawur beesaa kusoo raaco oo jimcaha niigu imaado keena, hanii imaadee, iska soo dhiib baawur raaca. See iskaga soo dhiiba ahaa dhaani $5 ilaa $5, $10 ah gurigoodii lu tagaa. $10 ani ma dhiibayaa dhe, mana soo socdiye. Dadkaas haddee cunug rabaanaa dhahay, ha iska dhiibaan $10-ka. Mideeda kale, aboo Cabditaajir, oo arrinta meesha taalo Soomaalina inay ila fahmaanaa rabaa. Waxay tahay, ani cunuga xanuunkaa ka daaweynayo walaalkeeyo, xanuun ani aa ku rida ma ahan, xanuun guriga oo ayadiis loogu soo ridi waayo xanuunkaan cunuga ka daaweynayo. Haddaa waxaa luu leeyahay cunugaa kaa fiirsanaynaa, waa kaa fiirsanaynaa cunuga, waa wada hadlaynaa, goolaa dhiganaynaa. Anooyade waxaa dhaha, hooy, ani adaa isku xumaanaa dhahay, ani aad inta ka hore isku xumaanaa, isku xumaanin, maalin walbaba Xaliimo waa xuntaan yaa lay dhihin. Ani cunugaan maraa qayaano leega waday, haddana ilaa haddana waxaa aaminsanahay inaa qayaano ii dhigoosiin, inaa cunugeyga ii qaadi rabtiin. Cunugeyga ma dhiibaayaa dhaha. Ani lacagtaa ku daaweey haleesiyo, lacag meher aa ninkaas kuleeyahay ha isiyo, lacag baawuraac ha isiyo, waalidiida dheh meher. Ani maalinta gool dhiga naagnimeeda ahay, garaal dhignooy ahaa laa ninkaas meheraa ku leeh, meherkeyga ma ii qaadaysaa? Waa may. Cunugan daraad Soomaaliya awaaware, Soomaaliya ii caawiyaa dhahay, Soomaaliya ii daaweysay, lacag kaluu daaweey maa leesiinooya? Waa may. Maxaa kasoo raadinoo ciddaas gooshaa wada dhiginayn? Ani ii kaa ka wada hadleen, maxay tahay? Maxay tahay aa dhaha? Hooyo, anaa ceebey rabtaa inaa imaadid oo qasbantaa jimica, anaa ceebey rabtaa. Ani jimca keligeygaa ku imaanaa dha, ilaa ku cunug ma kuu soo wadi, keligeygaa imaanaa. Ani keligeyga ninkaas waa ku dilaa oo igu dhaartay, keligeyga hadduu i dilo cunugiis hawato, ani keligeygaa ku imaanaa ahaa dhahay, laakiin cunug sooma wadi. Ceeb miyaa, walaalkee?
Mm.
Intaasaa isku heesanaa marka, intaas aa isku fahmi laana.
Yaa isku fahmi lahaadin intaas?
Intaas waxaa isku fahmi laana hooyada iyo qoyska ilmaha dhalay, intaas isku fahmi laana.
Okay, dhegeyso marka.
Hee.
Anigu haddaad tale iga maqlayso, cunugaaga ha iska bixin.
Waaba intaasba.
Hooyadaa xushmo gaaray kugu leedahay, laakiin muhiim maahay carruurtaada iyo meeshaa geynaysa inaad kala tasho.
Waa ku wacaa, sug.
Maya Xaliimo, hooyo shalay aad cunugaaga aad shalay ku tib iyo tacab beeshay, maanta cayaar cayaar ha ku geynin, ma fahantay?
Sugkaaday.
Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaa qiimo dhimis ballaaran oo
Wiil walahi.
Halo.
Ee.
Ii waran.
Waa fiicanahay.
Intee joogtaa?
Guriga banaanka fadhiyaa taas.
Leebka farxiyo dahaaskidka soo galay qolka Cabtaajir imaabo kale.
Hay hay.
Iidaa imaanaysabo.
Soo ha timaado maamada.
La hadlee, runta u sheega.
Waa maama, runtaa loo sheegayaa, maxaa dhacay?
Runta u sheega walaahi anani ani hooyaday walaahi bilaa talaa ani hooyaday maalin walba waxaa iskugu xumaanaa dad ilaa dartiis.
Maamada runtaa maamada runtaa loo sheegaya. Maya, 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 qalad waaye waxaas.
Asalaamu calaykum Abtataajir.
Magaca Bo'ay Cumar Dashame ahaa gaatay.
Asxaabta. Ma fiicantii waa dadka is waaya lahay, fiiri dadka oo is waaye waa kuwana, ma fahantay?
Haye.
Aranaa kala geysay xaaladiina.
Cirka miyaa ka soo dhacda horta caawa mise dhulka?
Maasha Allah, maasha Allah, cabada wallaahi cirkaa kasoo dhacay. See iitiina idinka caafimaadkiina, Abtataajir walaalkayga soo yahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Cabdishaquu gala hadda wuu wanaagsan yahay, soo dhawow.
Maasha Allah. Waa dhawaay, maasha Allah, waa dhawaay.
Ani Cumar Tishama meel hanabada saarin waa maxay?
Maya, Cumar kaamiradiisa u furaata, dhaafa Xaliimo, Xaliimo xir kaamirada xiranta hooyo imaanaysa.
Aniga dadkan aa u jeedid, aniga waxa waaye dadkaygu hore waaye, maasha Allah.
Kaamirada xere maxaa laa hooyaa wax hal mar Cumar kaamirada u xere ha fadhiistano.
Maya, Cumar waa loo xiraa, laakiin inta hadda hooyo imaanaysaa sii hadla haddaa baa wiilka qolku imaada
Abaaye adiga sigbal
Joogtaa hooyo, waa joogtaa, waa joogtaa.
Xaliimo qoyskii miya? Anaa Xaliimo hooyadeeda ee.
Haye, waa la soo
Abaayo.
Haa, Cumar wax yar kaamirada ii xireen adeer, kiiskaana wax yaraan ka dhammaado hal mar.
Hay abaay, hay hay.
Kaamirada xiro walaalkay.
Hay
Waa kaa qaadnay, sug familkaana isku ballaarinaya.
Dhimane.
Ee Farxiyo Indhabuure qalbi Allah
Alla way ifaatay.
Farxiyo Indhabuure.
Warsiinay mane.
Waa kuma fiicana seetaa qalbi.
Khayr, nabad, bash barwaaqo.
Anise Ani ma ii dhuuman kartaa marka mana hooyo iskaga kay dhigi kartaa umalays?
Walaahi marka koo hooyo soo dhawo waa igu tiray, gadaal dambii baa ifaantay, caadis ka dhig way dhacdaa.
Hooyo telefon waa heli doontaa, telefonkaa lagu
Maya, hooyo mobile ay leedahay, waa loo gadi doonaa, waa heli doontaa adiga, laakiin ani waxuna weji dheer baa tahay.
Ee hoo. Hoo hadda waxaa la geeyey hooyo teleefon ii
Hooyo u dhiib marka, hooyaa la hadli rabnaaya. Maamadana kaamiradana u fur maamada ha.
La hadalka caadiga walaha maqalkeeda bis maqlaa kaamil maxaa ka rabtii maduuba rabtii?
Oo fur adi. Fur hadday i duubtaan iyo haddii kale maa kala jeclaa.
Maa wax la duubanayo mala, hooyadeen weeye ducudii xuna indhaha weyn lama inaa kaa xidhaan.
Lila waa duuba rabtii, waa lagu fahmo warayaada jooga jooga. Teeda kale teeda kale kale hooyo
Weyn indhaha day, indhaha day ilgaluus waa cunta maasha Allah. Ishaday, ishaday naaya daa qolka yaa lagaa xirin, dib u degnaayarey kaamirada dib uga deg, bajaweyn yahay sanka dag waa durata magac bo'ay cunugta horta waaba halowdaba hooyo cunugta maa garaacdid sanka duratay oo indhaha waaweyn leh oo kibirtay waa toddoba
Buufka taa waa u duran yahay, buufka taa waa u duran yahay.
Hindi ma ismooda jaka maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg islaantii hindiga ahayd maxay ahayd oo filmeenta jiljili jirtay, ii sheeg.
Waanii salaamay toddobadiina boqol dal.
Waa kaa qaad Maama, waa kaa qaadna, soo dhawow, annagaa caawa kuu yeernay, toos baan kuu casuuna, ma garanaysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha idin casuumo.
Soo dhawow maamo. Maamo, waa eed baan kuu haysanaa, ma garat, annagoo ah tiim lugta Taajir dhammaanteenoo isku duuban.
Haye. Haye.
Waxaa jidhay ayaan dhoweyso Xaliimo daadasho ay samaysay soo dhac nafeed wiil yar ay dhashay, ma garanaysaa?
Haye.
Maxkamadda toos baa lagugu yeerinaya, maqlaysaa maamo?
Xaliima.
Soo dhac nafeed.
Ani iidaa, maya iidaa.
Ah, sii daa lugta taajir la wareeg.
Maama. Maama, waa soo dhawow maama. Waa ku xigta.
Waa dhawaay Cabdijirow. Cabdijirow waa dhawaay.
Gabadha gabadha adaa kaasoo ashakootay inaad gabar inaad wiilka ka celinaysid, wiilkeeda oo rafaadsan annaku aan daweynay hadda 50 lacagaa u dhiman gabadha aan rabno inaan siino. Marka maxaa ka rabtaa ugu celinaysaa meeshaas ninkaas cabsi cabsida oo diiday inuu gar qaato?
Ee ninkan ayagaa soo wacta mooyaa dhahooyo cunugii hanala tuso, cunugii inuu jiran yahay oo maanta uu xanuunsan yahay waa loo
Dee adi maxaa kaa galay marka? Maxaa wax kaa galay waa maxay macnaha? Ma iyada u daysa hawshaa?
Gabadha adaa dhashi malee dhahooyo hee.
Hadda ma kula qumanta inaad dhex gasho maamo? Dooraale ana waa ogta, waa ku ixtiraam ninkan, nin dhaqan lamaan gabadha ilmaha wuu ka gooyey, haddana Ilaahay baa dee uga soo qaaday, soo ma?
Kaamirada maa xirtaa?
Kaamarada ha xirin.
Iska fur.
Yaa waa u xiraysaa kaamarada?
Iyo fur.
Kees baa socda, ha ka fogo horta maamada horta.
Intii ugu dambeysay hooyo ayadaa
Horta gabadha horta nio maxay horta gabadha hooyada
Kaamirada u fur, caadi waaye, wax lagu cunaa wejigeed waa la yaqaanaaye.
caadaan u sheekaysanaynaa, caadi ka dhac.
Maanta dhan ilmahayga lee joogaan aniga ee dal iyo dibidaa leega yaqaanaa wejigeyga iyo hadda oo oo hor leh.
U furooyo hooyo, kaamiradu waa waalantee.
Waxa gabadha iska qaba, maama.
Gabar xun waay tan. Hooyo, teleefonka ku gumaysan bilaa kuu dhacday.
Hooyo waa la sheekaysana, waa hooyadeen maama marka.
Wejigiis teleefonkey haddaan teleefon waa helaa, sug aaday bisha hadday dhammaad teleefon waa leekiinoyaa, sug.
Okay.
Haye, ii warama.
Marka maama, ma iska daysid gabadhan? Way ka soo calaacashay, way ka soo cabatay. Ninkan hadduu nin khayr la yahay, waagii ilmaha ay gabadhaanu haysatay uu ka haystay buu tusi lahaa moogdo. Marka maadhahda aniga buuqa iyo qaylada ila dhaafani oo nagu kala kaxeey, waxaa orod ka soo qaaday maadhahda. Xaliimo waa weyn.
Ani maanta Maanta wixii ugu dambeeyey maanta waaba la hadlay. Ani waxaan dhahay Xaliimo haddaan la hadliyaan dhahay, oo Xaliimana hadal ay iga diidiyaan dhahay, oo cunugeyga ani dadkaas 4 sana iga haysteen ee cunugeyga indhaha igu kuuli waayeen, haddana ma keenaayo amba $10 oon baa iska dacweystaan dhahay ani maanta.
Haa, laakiin ilmaha mar ya sax.
Marka Anaga dacwo ma rabno ou dhahay. Marka wiilka anaga dacwo ma rabno ee waxaan rabnaa anaga inaa cunugan oo iyada ayna tusiso oo cunugii waxaan ku sii karna aan ku siino. Waxaan dhahay hadda haddii gabadhii $10 aan rabaa ay sheegtay aan dhahay, ana hadda $10-ka miila khaldan aan dhahay, ana ma sii kari, been ma sheegi kari, ani anaaba korsiimo ku jiraan dhahay, $10 oo Xaliimo baabuurku soo raacaysana muu awoodi. Marka ana waxaa leedhahay wiilka aabihiisa oo igu qabsaday daraad $19 aan u tuura anaa ayada oo cunuga markay isbitaalka geenaysay lacagta idinka intay ku yaraatay lacag oo u gadi lacag ka kala dhigneeday.
Qabta tooshlaha la qabo, tooshlaha naga qabo.
Utaawo. Marka waxaan dhahay gabadhii $19-ka maxaa ugu tuurtay oo anigii soo wici weysay oo dhahay wiilka aabihiis.
Haye.
Markaasaan dhahay, meesha nabadba ma ka jirte, seen kuu soo wacayaan dhahay. Markii nabad ay ka jirto aan adig ku soo wici lahaa iyaan dhahay, oo cunugaas wax lagu daaweeyeyna keen aan ku dhihi lahaa. Labadiini yaaba dagaal niiga dhexeeyo oo cunugii intaasoo beri habartiisa arkinaa waa soo xadda adaana isoo wacayaa igu dhahay. Ani hadda waxaan dhahay cunugii hooyadiisa haysatee, hadday mar hooyadiisa haysato cunuga dhibaato uma imaanaysa. Anoo hooyadii anoo ayaydiisa eh hataa hadda waxuusna iga helaynina hooyadiisa ka helayaan dhahay ani.
Muxuu ka rabaa marka?
Marka
Horta maya, horta hal su'aala maama, wax yar miisaan. Gabadhan imise sano cunugaanu ka maqnaa? Muddo soo kama maqnayn? Waraashaashada garaaca saaxiibayaal.
4 sano 4 sano ka maqnaa.
Intaasoo sano Okay, hadduu ka maqnaa oo aabba fiican yahay maantay, shalay markii loo dacwoonayo oo laa warkaana gabadha ilmaha soo tus, muxuu u diiday? Sababta u diiday waa maxay oo maanta u rabo?
Baadila u diiday waa gardaran yahay. Kaas waa ku qaldan yahay, waanu ku gardaran yahay, gardaradiisana asa hadda gardaradayga waa qaatay.
Maya, Marka okay, tala aan ku siiyo marka adiga cunugan hooyadiis ha koriso intii hooyadii laga jari lahaa oo maskaxda laga bedeli lahaa, adigu afaarahooda ka bax.
Haye.
Waa anigu talada aan ku siinayo wey. Waxaadna ku dhahdaa niyow, anugu gabadhana maaragtay cunugana igamaada dhalin, naagtii aad ka dhashay ka raadsadhe.
Ani waa dhihi karaayo ee gabadhayga hadhow haddii dad badan u duulaan ani ma adkeysan kari, too joogsahaysana miihi.
See marka ugu duuli kara? Mee sharci baa waddanka, dowlad baa ka jirtay, iska soo duulaya waddanka inay dowlad ka jirtay sama og.
Ani gabadhayga haddii Ani gabadhayga haddii loo duulo, ani gabadhaan darteeda, Cabditaajirow, markaan runta kaaga hadlaayo, famil dhanaan ugu go'onayo ani.
Famliga wago.
Waa familkeeda, Xaliimo darteeda ani familkeedaan ku kala go'sannahay.
Famligeedee?
Oon been laysku sheegeyn, ciddeeda iyada ay ka dhalatay.
Aabbaheed ma kala tagteen mise waa isla joogtaan odaygii libaaxa?
Way isla joognaa, anagoo isla joognaa. Xaliimo darteeda waxaan ku dhahay dad badan haddoo adeer naqda, hadday eedo naqata, hadday qof walbo qofkii soo dhaqaaqoo gabadhaas il ku daya, ani waxaan dhahay isha aad ku dayday ani kaa bajinaa maahayn. Ani gabadhayga inaa ana af hilibkayga inaa afka ii gelisid kaama aqris.
Hadda waa saxde, waa kugu saxan tahay de, ilmaha because adaa dhalay.
Xaliimo darteeda waa u soo dhintay. Xaliimo 7 sano ani hooyana u ahay, aabbana u ahay, nina u ahay, naagna waa u ahay. Wax ii iida isha ku taaga anaa isha ku taagi jiri, been kuu sheegi maayo. Inay oysan weligay uma ogolaanin.
Oday libaaxa ma jooga, ma nool?
Xaliimo hadda oo jooga oo imaqlooya hadda hataa qolkii.
Waa imaqlooya.
Libaax.
Waa imaqlooya.
Libaaxa ku waalatay.
Okay, libaaxu ma ogol yahay? Okay, libaaxu ma ogol yahay gabadhiisa in ay wareejiso cunug?
Warkaas ani asamaba iskugula tagin, beenmaan kuu sheegi karaa.
Raalli ma ka yahay?
Awoodaan warka maba lihiba awoodaan kula.
Maya, libaaxa iyo Xaliima maxariir ma ka dhexeeya libaax?
Maye, labadan beri ma ogaani.
Okay, Xaliima, haye, libaaxa warka ma isku fiican tihiin? Ka soo Maxmuud.
Cabtaajir oo mi maqashaa?
Libaaxa iyo adiga maxayna ka dhaxay?
Ani aabe waa isku fiicanne, laakiin labadan bir xaaladda iska adag, mislaa lacag waana lacag muwaay joog.
Markuu lacag rabo isxanaajiyaa miyaa libaax?
Aa, lacagoo rabaano, lacag muwaay labadan bir xaaladda waa adkee, taleefonka ka qabanaynin marka.
Marka ma ku adkays odaga?
Haa, way ku adkeysi.
Way ugu adkaysa aabbo.
Iga rabaa ana labadan bir xaaladda igu adkeed maayo walaalkeeyo meesha.
Maxaa mootada sameeyaa wallahi runteed waa mootada lacagteeda.
Fiiri teleefonkii baxra ii
Waxay dhahay mooto ii sameeyo, i dhahay.
Waraahay ukaaya hooyo xorriyad
lagu sameeyaa, ma fahamtay? Cabtaajiro mii maqashaa? Adiga aamus. Cabtaajiro mii maqashaa?
Ha.
Aaba mootii sameeya oo i dhahay mootadan $300 lagu sameeyaa, $300 sheegaysaaye waa luu dilaad $10 kan dilay dhacaa diloobaa yiroon. Haddaa lacag aa heeska Cabtaajir intiina imaad cunuga iga xanuunsana ii daawee maku dhihi laheen xalka maxaa ku dhahay ilmaha maxaa laa Cabtaajir oo xaaladaa igu adag maku dhahay mise maku dhahaynin?
Midka ku qabo muxuu kuu qabtaa adiga laftirka?
Ani midkay qaba dee, midkay qaba lacag moota aabee loogu sameey keenaa dhaa.
Maxaa ugu dhihi weyse?
Iya yaa nin jareer hadis nin jareer hadis ba lacag moota adaa loo sameey oo dhiibi labaad ii dhacan leed dee biilka dii keena alxamdulilah waay.
Isla saaray oo ku
Biilka ma bixiyaa ninka?
Biilku way siiyaa haa, biil la'aan anigu usmasa ku wada joogaynaa biil la'aan iga aamus.
Biilka haddii la waayo waa lagu kala yaaci karaa leh.
Biil haddii loo biil nin biil siyeen maxay iga ag sameynaa agal?
Leh.
Yaa.
Ilaaka ilma nin dhalin inas biil siinaynin ogaaw adne. Taas taas anaa kaa dhahay.
Woo degta biil Biil markii la sheego woo degta.
Ilma nin dhalin inasna biil siinaynin waa caddaym oho.
Ha.
Taajir.
Laakiin iyada qof
Abta Taajir Cumar Dashamo waay wax kula hadlaayo kiiskan oo gabar ku qoran tahay maaragtay 99 soo qabanayso soo saar an waa degaa gabadhaas kiisay wadataa oo deg deg ah oo tacbaan ah weliba waxaa ku qoran
Haya, sog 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 sog, maya, horta kiiskaan aan dhammayna, brother.
Hay hay.
Okay maama, hadda waxaan isku ognahay gabadhaan cidna ma soo weerari karo, waddanka dowlad iyo nidaam baa ka jira. Ilmaheeda u soo fadhiisa wuu nacaayey, wuu nagu edab darooday. Waxaan daweynayna wiilkiisii weeye. Haddaan dad xunxunnahay ma lacagta isagu noogu dhiibo wiilkiis may dhidi?
Waa maya.
Marka insha Allah adigu hadduu wanaag ogol yahay wanaag baan ogolna, hadduuse wanaag ogolayna cid wanaag ogol ma jirto, laakiin adigaysa ku salfan.
Okay, waa fiican tahay warkaaga.
Maxaa nuu kala wada dhigay?
Waa okay, waa fiican yahay warkaada Cabditaajirow. Haddii oo asaga maxkamadan hataa caadi waaye oo muslinaa joogo dad oo muslim ahaa wadanahay anaga dhan.
Ha hadduu gar rabaa inuu qaato gartiisaa soo dhigto maama.
Qaato uu rabo hataa okay waaye maxkamadan hataa wuu ku cunugiisa hadhow Soomaaliya oo dhan aa u hadlaysa Xaliima hadday cilad ka keento.
Halkaa Babligaas ha imaado, adigu soo fadhiisto, asagoo ha soo fadhiisto, adigu ayadu gabadha ha soo fadhiisato, waa laysku gardhiganayaa. Haddii garta la ina ka helo uu garta dhigto, gartiisa waa loo qaadaa. Haddaad dhegaysanaysid, gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, waan caawinay, ilmaha lacagtiisaan ka bixinay, lacag yar baa hadda noogu dhiman rabnaa inaan siino. Hooyo weeye. Haddaad rabtid gar islaam waa u fadhinaa, haddaadan rabinna geedka aad gaartid baad miro ka soo guranaysaa. Hadal xog hadal miya?
Garta muslimka.
Ha.
Haddaa wanaag rabtid wanaag baan rabnaa, haddaa xumaato rabtidna xumaataan kuugu dhammaynana hawsha.
Wax ka fiican male. Okay, waay ase hadda koley wawnii maqlooyaa, hoosaa la fadhiyaa, koley way maqlaayaan warkaan. Kan kale ula meed waxa waaye, haddii ase gar muslim ou rabo, gartii ha idin soo dhigto Soomaali oo dhan hadhow. Xaliimo gar ma siinayso, ase ma gardareyso, gartiisa ha dhigto, cunugiisa ha daaweysto, naagtiisa gabadha oo furiyo walaashiisa ha ku ogaado, Soomaali oo dhanna hala ogaato. Dhib male kaas, waa war fiican waay.
Ha, marka saa wey. Maamo.
Ani eed kale maa igu haystaa?
Maya maamo.
Ani eed kale maa igu haystaa?
Maya.
Kaloo iga tabanaysid maa jirto?
Madaxdeennii baa Maamadeennii baa hore u socda.
Ani gabadhaas waa jeclahay, been ma kuu sheegaya. Ani ninkii ilku dayna isha ku daya.
Annaguba gabadhaada waa caawinaa.
Hooyo, hooyo, ani xumaama ku wacana tacabtaajir saaka markaa leefka kaa leeniya tinkiis maqlaayo, waxa uu qabsoo cunugaa dhiibtiya $100 kusii soo celiyo ay dhahay, saas darteedaa lagu wacay, asaa ay dhahay.
Xaliimo cunugii ii keenaanba kala ay bee adaaba ishirqooley siday idhuusaay.
Cunuga haddaa dhiibtid oo dhahay qarashka noogu bax, waa ii soo celinaysaa hoo.
Haa, annagu ma rabno meesha inay shira ka soo bilowdo shalay iyadoo ooynaysa.
Waxay isleedahay ma taqaannaa Xaliimo, one minute ah, hooyo la hadlo. Hooyo Xaliimo hadda ka hor maadaama wiilka aa ka dhiibtay, haddana waxay isleedahay hooyo u geysay armay mar labaad kaa dhiibtaa, ma fahmaysaa? Laakiin adiga cunuga kaa qarisa maahan. Hooyo amiinka halkaan noogu timidna waxaa nagula dardaarantay inaan Xaliimo garab siino, aan garab istaagno, cunugeedu dhibaataysan yahay, haddana sidii aan garabkeeda u nahay. Marka hooyo, adigana hooyadeen baa tahay, sharaf iyo karaamo.
Hore u soco maamo.
Iskaga dhex bax maamo, iskaga dhex bax. Iyagaa waxa iska dhalay u raadsadhaniyo. Aniga gabadhaas waxba aniga igama yeelayso, ma fahmaysaa?
Waa ka dhex
Haa, iskaga dhex bax maamo.
Idinkii dhahdeen waa ka dhex bax. Aniga idinkana sharaf iyo karaamaan nii hayaa. Aniga dal iyo dibid sida aa u joogtiin, gabadheyga dal iyo dibid aa garab laga siiyey. Inta garabka siisina waxaan leeyahay madax sare Allah marsiiyo, Ilaahay kheyr ha siiyo, sharti iyo shaydaanka Allah ka qabto. Xaliimo maalin Ilaahay keena dadka garabka siiyo oo garabkeeda taagan, hadday ooysla ooyaan, Ilaahay sharti iyo shaydaanka ha ka qabto, Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo. Iidana owlaadaas yaryarka ee oo lagu dayacay, Ilaahay garabkeeda ha galo.
Maasha Allah maamo.
Intaasaan intaas Ilaahay garabkeeda ha
Haye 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 maamo, salaam calaykum.
Ogeyn, laakiin gadaal baa ka ogaaday.
Dee goormaad ogaatay? Noo sheeg.
Dee markii oo maasguursanayba waan ogaaday inuu i dhahay naag baa ii joogta Sacuudiga, ilma iima hayso, weli waxba iima dhalin, laba cunug oo laba ilmood oo yaryar buu haystaa, uu gabadh ka dhalay faamilkeena ah. Marka
Haye muumina balaagay qalbiga wax yaranaa ku soo wacay. Haye.
Marka
Naagta kalena, ta kalena goorma guursaday?
Taa kale markuu guursaday ma ogeyna, yacni way iga horreysay mid intuu guursaday, taa tan oo Sacuudiga joogta way ugu horreysay.
Labada naagood may kaa horreeyeen mise qaar baa kaa dambeeyey?
May, qayr way iga dambeysay. Marka aniga kala tagno qayb guursaday, laakiin ani markaas laba iga horreysay. Midna wuu qabay oo ilmo uma dhalin, midna wuu ilmay u dhashay, way kala tageen.
Ta kaa dambeysana maxay ahayd?
Tan waa mar aniga aan kala dhammaanay mid uu guursaday weeye, maahina mar aniga aan isqabnay maaha.
Alla walaal, alla walaal, qurun, alla walaal, dumarku qurun jecela balaayun baa laysku bushuuqsanaya, wuxuun baa isdhex yaacay. Haye, dana wiswis waa wiswis.
Walaalahay waa iska qadar alla weeyaan, ma garato? Waxa in qadarta alla waxba lagama qaban karo, ma garato?
Haye.
Waa iska nasiib wax walba, laakiin qofna inuu ixumaan ma inuu anuu horta
Wallaahi saddex naagood iyo laba naagood iyo afar naagood markaan maqlo waan wiswis, anigu wiswis bay igu dhaca deena.
Waa iska aniguba ma anigaygan kula hadlayaaba nin naa qaban adduunka ugu necabay, laakiin qadar bay igu noqotay, ma garatay? In lay furo iyo adduunka waxaa u necabaa in lay furo iyo in nin naa qaba aan guursado, labadaas u nacaa, labadina way igu dhacdayba. Marka hadda maba kala jecli baan wixii dhacaya, ma garatay? Hello.
Waa lagu maqlaa, ku soco, annaga ku maqla. Haye.
Marka waxaa dhacday anigii meeshaydii qaryadaydaan iska aaday, shaqaan ka raadsaday. Mudda xoogaadii baan joogay, aana saas u badnayn. Shaqo waan ka weynay, shaqo fiican waan ka weynay. Waxaan damcnay marka inaan iska soo laabto. Gabar meesha joogtay uu soo wacay, ma garato?
Sax. Muxuu gabadha weydiinaya markaa?
Gabar meesha
Ku soco.
Gabar meesha joogtay uu soo wacay, wuxuu ku dhahay: "Walaalay heblaayoy, ma naagtan ma ii fiiri?" Siduu i dhahay, ma ninay aroostay?
Ma yacni maxay igu diideysaa? Marka uur miyay leedahay? Aniguna markaas uur iska daayay, xataa Daahir maba een, ma garato.
Sax. Waan gartay.
Asoo markii caydii, asoo caydii sameeyey oo haddana furiin sameeyey oo haddana isii caynaya haddana weli.
Waan gartay.
Laakiin aniga waxaan gaadhay go'aan ah inuu ninkaasi siduu iiga dhammaan lahaa bes inaan ku dadaalo bes. Marka warqadii wuxuu ii diidayay muddo 4 sano ah ayuu warqadii ii diiday oo cid walba la hadashay uu diiday inuu furo, dhammaystiro, inuu dhammaystiro. Hal dalqaduu furay, dalqad inuu saxee, inuu warqadii saxo oo laba dalqadood ay noqoto oo laga qoro oo wixii dhan uu diiday. Marka waxaa dhacday marka inaan maaragtay aan aniga magaaladii kusoo noqday, guri baan degay.
Sax.
Guri aan waxba laga arkaynin baan degay, ma garat?
Waan gartay.
Gurigii markaan degay ayaa waxaa dhacday anagoo gurigii iska degan muddo 3 bilooda iyuusan biil noo soo dirin, biilkiibuu naga goostay.
Haye.
Haye.
Aniga go'aanaan gaaray, go'aankii markaan gaaray waxaas dhahay gabadhaanayto hooyada isaga dir, adina Sacuudiya meelahaas iska aad, iska shaqo tag, nolol iska raadso bas. Yacni saan hadda nolol ma noqoto, ilmo yar aadan ku shaqayn karin, aadan wadankiina waxbana ka kala garanaynin, adi waxoogaa culays badan, cidhiidhi badanaan dareemay. Horta waxaan go'aansaday inaan iska baxo, wadanka u laabto. Way ii suurtogeli weyday, ciid baa soo gashay.
Qalbi saafiya ma joogtaa?
Aha, haye, ku soco, waa dhegeysanaa.
Haye, ku soco.
Ciiddii Ciiddii markay soo gashay
Ah, maya, ku soco daado. Beelo kaa bay kula geli kartaa.
Ciiddii markay soo gashay ayaa waxaan sameeyey, waan soo laabanay magaaladii, waa usoo laabanay magaaladii. Markaa usoo laabanay baa haddana waxaa igu dhalatay inaan ilmaha yar iska diro oon anuu iska joogo oon anuu Sacuudiga dhulka iska aado. Marka ilmihii yaraabaan, gabadhii yarayd baan iska diray, iyadoo weliba iga xanuunsan oo tacbaan iga ah ayaan iska diray. Gabaran ilmaabtinay baan u dhiibay. Waxaan ku idhi, "Walaalay, gabadhaa yar hooyada iigu gee." Gabadhii baa la kaxeeyey. Asagii muddo 4 sano ah ayuu warqadii ii diiday, waa igu dhibiyey, wuu diiday. Muddadii dambe asagu wuxuu neceb yahay cayda, yacni qof dadka caynayo haddana cayda nacaya isagu. Anigu waa fahmi waayey si uu u socdo iyo si uu u shaqaynayo. Marka madaxuu iga xanuujiyey, telefoonkii kama dhex dhaqaaqayo, wuu i dhibay. Waa soo qabanayaa telefoonka.
Muxuu ku leeyahay markaas? Muxuu ku leeyahay uusan taleefanka ka dhex dhaqaaqay? Muxuu ku leeyahay?
Waa isku noqono, shaydaanka iska naar, aan dib isku hagaagno, aan yeelno, lacagaan kuu soo diraa. Waa intay ka dhacday, haye, ii soo dir lacagta, balaan qaataba waan qaataa lacag. Hadduu ii soo diro dee waa iska qaadan jiray, laakiin mar walba ma ahan. Markuu asaga ay madaxiisa ka timaado oo wuxuu markaas uu soo diri karo, uu rabo inuu uu idhahayo raalli ku ahaw oo xadi sida 100 ama 200 ama 150, adiga wax uu soo tuurtuura.
Hadda Marka waad qaadanaysa, raalli ku ahaw markuu ku yidhaahdo, haye, raalli waan ku hadleeda, lacagteed ka qaadan.
Maya, raalli maba ahayne. Lacagta markuu soo diro wuxuu leeyahay, "Maya, dahabaan kuu gadaa," ayuu dhahay. Markaan qaryada aaday oo waa kuu idinka la dhaafay, qaryada markaan aaday uu dhahay, "Dahabaan kuu gadaa." Dahabki isla markii haddana uu ka noqday, wuxuu igu yidhi, "Dahabkuu ma gadi kari, ma hayi, maxaa dahabkaaga gadaa? Caadi waa reerkeena aan dhaqano." Marka
Ku heshiiyo xorriyadda oo joogo, wuxuu ku yidhaa kuuma gadayo haddana.
Haa, isaga hadda ugu isbedelay lainaho hadda waxaas aan ku caydii u horreyseen idiin sheegayay wuu igu dafiray oo dadkii markuu wadankii aaday, wadankii isaga wadankii isku tuuray mogta, wuu igu dafiray oo inaa aniga dulmay oo aniga dhibaato ku sameeyey oo ani masiibo noqday oo aniga tay igu dhigtay matay igu samaysay. Dadkii uu beenka buuxiyey, marba qof ay soo qabto waxaa la igu dhahay, "Maxaad ninka saa ugu gashay miskiinka?" Adi balaayo u dhigay haba iska wataana. Waxaan ku dhahdaa dadka ma jawaabi jirin. Waxaan ku dhihi jiray, "Idinku miyaad goobjoog ahaydeen? Qiyaamahaynu issugaynaa, iska daayaan," baan ku dhihi jiray. Ani damba kama geli jirin.
Marka Dadku waayo matolkiina ma qaraabadu kugu dacweyn jira?
Haa.
Haye, idin soo dhex geli jireen?
Maya, qof ani iskayga iisoo wici jiray, dhihi jiray odaygiiba kaa dacwoonayay, saasay igu samaysay buu lahaaye, kanuu sameeyey bay lahaaye, waxaasuu sheegayeen, ma garata marka.
Markuu ku furayana meeqow kugu furay?
May, hal buu igu furay, waa diidiyey inuu dhammaystiro, soo maha? 4 sano uu warqadii ku dhegay.
Hal buu kugu furay, halkiina inuu saddexdii ku dhamaystiro uu diiday.
Inuu Dhammaystiro.
Dib uu haddana wuxuu yidhaha waa kugu laabanayaa. Dhowr maraad heshiis gasheen inuu dahab kuu gado, inaa maxaan idhahdaa sidii iska bedelo.
Markaas dahabka welina heshiis ani la weli heshiis lama gelin ani, laakiin asaa wuxuu dhahay dahabaan ku gadaa. Dahabkiina ma gadina, wuxuu dhahay dahabna maba hayiye, aan reerkeena iska dhaqano uu dhahay ani, laakiin lamaba heshiininba, maalinba lama heshiin ani, lana ani kuleylkiisa qabowgiisa Ilaahay markaan tuugay kuleyl iyo qabowba iga baxay, dhibaato iguma hayo, wuu iska hadlaa, waa maqlaa, ma ogiya anigu inuu jiro iyo inuu joogo maba ogiba.
Ah, Ilaahay dhagool iga dhig miyaa dhahda saana u maqlin warkiisa, maxaa ka barada Ilaahay?
Marka wuxuu sameeyey marka wuxuu igu yidhi walaalay shaydaanka iska naar, walaalay saan hadal suu iigu waday. Markii dambe maalin marka habeen habeenada kamid a uu telefoonka zaaid iigu soo celceliyey, waan ka jiifi waayey. War waxaan ku dhahay anigana telefoonkiyaa qabsaday ee saytaa uun higaadiyey marka.
Soo celi.
Maya, waan caayay aan ku dhahay, waa caayay. Si uu ii daayo, si uu ii daayo iiga dhammaado, waan caayay, ma garato?
Waa u tirada maxaad Maxaa kamid ahaa marka caadi?
Hadda waan caayay, wuxuu isagu igu cayn jiraan ku caayay, ma garato? Ma rabi hadda inaan ku hadlo leeno, waa caayay, wax kastaan ku waxba uma dhaafin.
Waa ka dhaansatay, haye.
Marka isla markii uu marka telefoonku iigu damiyey, wiil oo faamilkeenu wacay, wuxuu ku yidhi may maqlaysaa hebelow, gabadhaasayto waan furay. Waan baxay, dharkaygaan horey u xidhay, wiilal meel ku qayilayaan u tagay oo faamilkayga ah. Waxaan ku dhahay ninkaasaan u dhahay warqadaa la iiga saxo intay meesha intay sheekadu ay kulushahay, hadduu rabo beri wuu diidaya ilaa waxaan ku arkay.
Warqaddu maxay tahay qalbi Suleeqaay? Soo ninku kumuusa furay, warqaduna maxay ahayd?
Hadda maya, markii hore dalqad soo ma ridin, warqad inaa la dhaho gabadha ma furto, banaanka ma ka taagantay, soo lama rabo, ilaa hal dalqaday ahayd soo maaha? Dalqad labaad uu soo sheegay soo maaha? 4 sano kadib uu dalqad soo sheegay haddana soo maaha?
Doogay cala 4 sano ka bacdi haddana dalqada xaggee u tiila? Macnaha sanduuqay ugu xaraysnay.
Hadda maya, dalqadu tii hore dhacday tu kale in laga dabageeyo, in warqad la kala socdo soo maaha? Ilaa ani markaasayto wax la furayna mayi oo loo dhammaystiray, dalqadaa la igu furay, waxa la qabana mayi, ma garata? Wuuna diiday inuu dhammaystiro.
Markaad Dhegeyso, dhegeyso.
Marka aan kala
Ninka miyaadnaan kala danaysan? Maxay tahay haddana 4 sano ka bacdi warqadda ahu?
Hadda maya, aniga markii kow aan kuu sheegayay, fiiri, markii kow uu dagaalka i siiyey soo dalqad ma ridin, kadib inuu dhammaystiro wuu diiday oo ilaa iyo markii wuxuu ileeyahay waan ku rabaa 4 sano ilaa ay ka gaadhaysay.
Haye, waa ku rabaa buu kulahaa, adna waad la jiibinaysay. Ku soco qalbi.
Aniga da war ifur baan ku wuu i diiday, wax iga qabanaya waan waayay. Wadada oo meesha la joogaan la hadlay, dadkii isagay saf la noqdeen, ma garat? Waa la iga qaban waayay.
Haye.
Aabahayna ma joogo meesha qurbo waa nin, isaga lama joogo, isaga ilama joogo, wax iga ceshanayo uma joogo, ma garat? Aniga go-aanka keliya ii furanaa wuxuu noqday inaan aniga aanan isaga heshiis la qaadanin bes.
Su-aalaan ku weydiinayaa, intaad wada hadlaysay inuu kaasoo daba noqnoqonayo is haysataan, ma rajactu buu kugu yiri ninku? Rajactu miyuu ku dhaha?
Maya, wuxuu igu yidhi inaan wada heshiino oon kugu noqdaan rabaa, ma igu noqonaysid. Aan 4 sano ku gaadhna marka.
Haye, khal 4 sano odo yaa.
Haa. 4 sano.
4 sanaad isjiidaydeen oo uu subaxi uu kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay aan kugu noqdo, 2 saacadood hadlaydi, maya igu noqo mayda, habeenkii kugu soo celaa. 4 sano waxaad ku gaarteen aan kugu noqday, kugu noqomaa.
Haa.
War halkaas ka wad. Haye, maxaa dhacaa 4 sano kadib haddana?
Adi almuhim warqadii marka wiilashii aa u tagay, wiilashii isla markii go-aankii ay gaareen waxay dhaheen gabadhaan ma furtay? Dalqar horena ma ku furtay? Tanna ma ku furtay? Haa. Ma kaa dhagaysanay? Haa. Bas Saasay warqadii lagu xidhay. 4-tii sano kadib baa anigu marka bes aan kala madax banaanaanay, ma garata?
4 sano kadib uu haddana kugu fura, haddana 4 sano kadib.
Maya, dee warqadii dalqadii dhammaystirnayd, laba dalqadood, tii hore iyo tu dambe, 4-tii sano kadib lagu daray ay isla noqdeen, ma garat?
Waa dhammaatay. Waxaad ii sheegtaa marka intaan aad isjiidaysaan ood aan kugu noqdiyo kugu noqo maayo aad ishaysaan. Aan kugu noqo maayo, aan kugu noqdo, lacagtiisii iyo waxbaad isticmaalaysa, soo maaha? Wada sheekaysi, shukaansi cusub baa idin socday.
Mar walba.
Dad aad is aqoon oo kale.
Maya. Maya, mar walba ma aha. Waa cala markuu asaga keefkiisa ka imaado oo aniga aan telefoonka qaban waayo. Adi mar 3 bilood goosayba, adi markuu hadduu asaga doono leh, aniga biil isii maba dhihi jirinba, leyna ani mar horaama go'aan ka gaadhayba. Ani wax isii wax aan dhahayo, biila iga goosatay, biil isii, waad i qabtaa, maba sheek, ani maba la furin. Isaga markuu isoo wacon ka qabto wuxuu leeyahay, maa reerkaaga dhaqatid, maxaa ku haya? Waxaas uu idhahaa. Marka ani waxaan dhahay, nin ifuray aaba tahay dhibkaan ka ii geystee, reer maba ani adi reer nagama dhexeeya, ama warqadan dhammaystir ama weligaaba hayso.
Ku soco.
Marka ilmihii markaan iska diray oo warqadiina ilay ii dhammaystiray oo adi maaragtay ani anaha yacni markaas waaba isdaynay oo ilmihiina waan diray.
Waxaad ii sheegtaa Qalbi, 4 sano kabacdi ma warqad buu kuugu qoray haddana dalaaqadii kaleeto, mase caadi buu kuu furay?
Maya, markii unbaa labadaba laga dhigay. Nimanka waan furay ma dhihino, waan furay ninuu u sheegay, ninkii ani iisoo sheegay. Ani waan baxay, dadka oo niman meel jooga aan u tagay, iiga dhama. Waxaan dhahay warqadda marka iiga dhegeysta inuu horeyna dalqadii igu furay, haddana uu dalqadii igu furay, caawadaana uu dalqadii igu furay. Ma garat?
Wiilkii isla wiilkii uu haddana u sheegu dhahay haddana dalqad kale iiga furan tahay, weli dalqadaa dhiman ama haddana kugu dhegay? Ku soco.
Maya, ma iigu dhegine, bes weeye. Meesha makhraatiyaal ay imaadeen, bes weeye. Sheekada meeshay ku xidhantay, laakiin asaga ma xidhin ilaa yomana haada, ilaa hadda ma xidhin sheekada. Wallahi been kuu sheegi maayo.
Ma haddadan aad nala joogto?
Ilaa hadda aan kula joogo ma xidhin sheekada.
Khadka waa iga xumaaday. Haddadan aad nala joogtaa, Qalbi?
Haddadaan aan kula joogaysan warkiis uusan dhammaanin. Adi almuhiim waxa dhacday muddo kadib wuxuu aaday wadankii uu aaday, ma garat? Wadankii uu aaday gabadhaydii yaray.
Hadda muxuu ku leeyahay haddana? Hadda muxuu ku leeyahay haddana?
Hadda dee weli warqada dalqadaa noo dhinayd soo maaha? Haddana maya, ani hadeertaan nin ima qabo. Marka wuxuu leeyahay mar kasta ani oo ani gadaashiis ani laba ninaan guursaday, ma garat?
Dalqadaa noo dhineed.
Tiina waa noo dhinayd haddana Faadiya.
Maxaa tiri? Dalqadaa noo dhineed.
Hadda ma asaa i dhihi jiray awal hore soo maaha? Ma i dhihi jirino ani haddana nimanaan guurguursaday gadaashiis, mar kasta ani aan garoon noqdo asigu i dul taagan yahay soo maaha? Ilaa hadda, ilaa yoomana haada imaba daayaba.
Saasaad faadi ku sii tahay haddana, ayadoo dalqada kuu dhimantaad faadi sii tahay. Waa saxe, saasaad faadi ku sii taho, waa uu ku rabaa haddanaba sidii martii buu kaa rabaa. Haye, maad iswacdaan marka, ma isla hadashaan?
Almuhiim Maya, maya, asaga ku cala keyfkiisa markuu asaga doono.
Khadka maanta Iisoo sheegay reer commentiga.
Ma garat? Marka baayo waxaa dhacday in maaragtay ninkaaseeto uu wadankii aaday oo maaragtay gabadhii yarayda oo maaragtay aan hooyaday u diray oo iyadoo 12 sano jirta, hooyaday markay 10 sano soo korinayso oo anigana ay 2 sano ila jirtay oo ay laba.
Dadku ma xaggeeda mise xaggayga?
Oday inuu iga xun yahay. Waxay Hargeysa boy, bal kiiskan ku soco. Waa kiiska igu horeegaya abiye.
Anigu waa yaabanaya taya khadka kaas, laa xawla walaa quwwata.
Xun yahay waa islaan dalaaqad inta la furay 4 sano ka hor lagu soo laabtay, haddana 4 sano kadib.
Imisa saddex dalqood mana dhamaanin.
War dabadeed laba nin oo kale guursatay niyo.
Ina dalqadi oo mina
Dalqadihii iyo wixii ka soo gudub, laba nin oo kale guursatayba.
Saas oo celiya.
Ee weli rabitaan baa jira.
Niday. Soo noqo.
Ninka dalqadaha u kiskisay hay miyay dacwo ka tahay gabadho? Kiiskeedu wuu iga horreeyay. Ma ninkay dacwo ka tahay?
Haa. May saddexda ninba dacwadda ka wadataa.
Meelay qaar Ilaahay khayr ha ku siiyo annaga waa bakbakti haynaa wala'aan tahay waa dhiman rabnaa. Kiisaa na wareeriyo dalqad layska sugayo 4 sano.
Inaad kaatay Manaal meede Manaal soo qabta.
Soo qabta.
Alo gacan baan u dirabe adka miyaa ka culus?
May waatan.
Weligayba.
Ina Maxamedna meeday.
Soo qabta nima waxna soo
Kiiska yar inoo yar dib inoogu dhiga. Kiiska kaloo kii kaloo ka daran baan wadira wadnaa inoo yar dhiga inoo yar daa safayno hawshan.
Khadkii baa xumaaday baga khadkii baa xumaaday.
Arrin mucjisa.
Maahane kaas
China ii soo qabta. China wax soo qor. China wax soo qor. China wax soo qor walaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. China wax soo qor.
Ilaan minee kiis booriro nagu sii daayeen. Waxbay soo sideen, waxbaan sidaa kuudhe aan maqli jira. Waan soo socdaa, waxna waan sidaa. Waxbaad sideen miyaa Manaaley?
Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo China wax soo qor qalbi. Saafi. Saafi. Ma inanta China ugu qorantay saqat.
Maya, waatan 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 Manaal, Manaal waatan ah. Magacaana wadata China ma.
Ah, okay. Soo dhawo magaceedii.
Walaalo waan dhawaay horta kowdhe.
Inaad horta waxaad iga dabagaysaa hablihii iyo habla iyagu keligood iyagoo ismaamulo markaad hoosta fadhidan bad gabadhan aad taqaanad gurigii baad tagteen. Haye, halka iga bilow.
Kowdhe nabal ciyaalkaan gurigii markaan tagnay.
Waaye. Hee.
Gurigu waxaa weeye waa October.
Waaye. Waaye. Codka iska hagaaji.
Waaga saaxiibtoo aad buu culus yahay. Waa dhegayso.
Walaalo ku soco.
Inantii waan
Waaye.
Bishaaraya ugu
Hal mar codka iskaga hagaaji walaalo, ma maqlaysaa?
Codkaaga wallahi wuu iga googaaya, bal yara hagaaji.
Ha Codkaaga waa gogo'aya moogti.
Codka maxageedaba?
Ha dega soo laabo walaalo. Haddii iPhone haddaad iPhone xataa iPhone.
Haamada baa aniga goo.
Waxaan soo miirsaday anoo hadda yani matalan anoo marka qofka uu fadhiyo caadi u fadhiyo uu maaragtay oo baryihiisa dhulka ku haayo, labada lugoodna ay u laaban yihiin, anoo saas u fadhiyo oo madaxaygana uu saas yahay mujeda saas anoo ah oo qaawan ah.
Ayaa soo Ayaa soo baraarugtay.
Oo hooyaday say igu dhashay tahay, si hooyaday igu dhashay anoo saas oo kale ah qaawan aan soo
Acuudu billah. Markaa internet koomaa ku jirtay, koomadii baad isku qaawisay, koomadii baad kusoo fadhiisatay, koomadii baad ku bis ku fadhiisatay, kadib bay miir kusoo noqday.
Wallaahi ma garanayo, been kuu sheegi maayo.
Haa dee waan fahmay, waan fahmay qalbi. Haye.
Marka xilliga markii aniga waa isbaadhay, waxaa is dhahay ma lagu kufsaday, maxaa kugu dhacay? Waa isbaadhay.
Way dhici kartay, way dhici kartay, niman ma joogan meesha.
Waxaan dhahay Adi isla markii waxaan sameeyey albaabka furanaa arkay, cunugtii yariista oo meeshaan iskaligeed iska jiiftaa arkay, albaabkana wuu furnaa.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim, waa lagu kufsaday malaha maalinta.
Albaabka maya maya, albaabkaan ku orday, waan xidhay, dharkaan xidhay. Adi isla markii aan anigu isfiiriyeyba, markaan anigu aan fadhiyeyba, Ilaahay wuxuu iigu soo riday inuu ninkan i caayay oo aniga miyir iigu dambeysay soo joodariga ila wareegsanaya saa ila rooraya.
Haa, markiiba miyirka kugu soo laabtay ah.
Miyirka ay soo laabtay. Marka xamaamkaan galay, waa soo weysaystay, laba ragcaad tukaday. Waxaan dhahay Ilaahay oo ninkaasu ii dulmay mawjeedida ahaa, khalaas, Ilaahay oo Rabbiyow, ninkaan hadduu khayr ii yahayna shartiisa iyo mashaakilku sameeyey iga qaad, hadduu khayr ii yahayna ninkaan, Ilaahay oo Rabbiyow, ninkaan maaragtay jid iiga sameeyaan dhahay. Subixii waxaan soo toosay anoo fayow marka oo meel layga qabanin oo xataa xanuun ii haynin oo
Alxamdulilah, oo aan fiican oo kufsanayn oo waxba qabin oo Ilaahay qalbiga ku qaboojiyay.
Waxba anoona qabin.
Alxamdulilah.
Oo derbiga inaan si fiican u fiiriya inaa isaga maskaxdayda kusoo dhacay ay isku mid tahay, wax maskaxdayda uusan ku jirin macal wuxuu igu sameeyey.
Waay.
Marka waxaa dhacday marka, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday ani subaxiiba waa isku tashaday, alaabadii guriga ii taalay aan iska gaday.
Marka Xabiibtey, markaad waxoogaa maskaxda dib u celisay, ma joodarigii aad qadaadka ku dhuftayba wax kuu dhimay mise hadalkiibaad u qaadan weyda qalbiga ka jabay?
Maya. Maya.
Hadalkiibaad u qaadan weyda.
Ani been ku sheegi maayo. Fiiri, ani aabahay Allah yarxama sheekh buu ahaa. Anoo dad culmaan kasoo jeedaa, meel laysku caayin ka imaaday, meel laysku
Weligaa maad arag. Alla wallahi waa
weligay layma caayin, waa muraara dilaacayna, waa qaadan waayo waa bacdeen haddana isla dagaaltamay.
Alla waad weligaaba maad Aragda meel la leeyahay nacdal iyo nacdad ku dhashay, waa run wallahi, waa runtii. Haye.
Anu meeshaan ku dhashay buu iga soo kaxeeyey, weligayna qurbo ma soo aadin, mana kala garanaynin waxba.
Waaye.
Marka yacni waa muraara dilaac, muraara dilaac lan dhihi karaa yacni qalbiga.
Laakiin marka aad koomada gashay, ciddad agtaada ma joogtay? Maxaa ku qaawiyey laakiin talo?
Qofna agtayda ma joogin, gabadha yariista basaa jirto.
Bes haddaba waad fiicanayd. Haye.
Waa layla deganaa, laakiin guriga afar qol uu ahaa, qol nin iyo naagaa deganaa, qolna gabar iyo ilmaheedaa deganaa.
Ninkii naagti baan ka shakiyey baa anigu. Ma kuu soo galeen talo marna?
Maya, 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 maya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Maya, waxba ima gaadhin ee aniga goortan aniga madaxa aan waxaan iska saaray, aniga markaas ma kasi kari wallaahi ilaa iyo hadda maskaxdayda si kastaan u celiyo, u celiyo, u celiyo, way soo saari weyday, ilaa hadda ma soo saarayso.
Waay.
Waa adi 16 sano iyo wax ka hor waaye markay arrintaasi dhacayso.
Waa run, waa xilli aad u fog. Daadna maxaa dhacay marka?
Adi uu isoo wacay, telefoonka ma ka qabanayni marka ani. Ani isla markii go'aanaan gaaray, waxaas dhahay dhexda iska xidho ilmaha, gabadhaan yarista haysataa, gabadhaan ku shaqaysaa is dhahay. Dhexdaada iska dhuujiso alaabadii aan dhahay, walaalayaalo, gabdhaan ku dhahay alaabadan ha layga gato. Hayay dheheen, iigu soo riyaadiya, dad iga gataan dhahay. Hayay gabdhihii dheheen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacday in maaragtay aan maaragtay anu aan durbe isku tashaday oona qof qof sugayaba aanan noqon. Awalna lugahan iska xinaysanayo, gurigan iska fadhiyayo. Biil baa iisoo dhacay.
Oo naag nin u maqanyay baad ahayd dee.
Haa.
Bagaya.
May ani labadaa bilood ani qofka biniaadanka ma xaqiraayo. 2 sano ee gabadhayda yari jirtay wuu iibiilinaya, gurigaan fadhiyay, ma fahanti? Anigu Ilaahay baan ka baqayaa, wuxuuna igu samaynin ma saarayo, ma garata?
Waa run. Waa run, maasha Allah, sax.
Marka waxaa dhacday adi muddo isbuuca telefoonka kama qabanaynin. Maalin baan ka qabtay, anoo weliba banaanka joogaan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Naayaa, maxaa telefoonka iiga qaban lahaday?" Markaasaan ku dhahay, "Adeer, maxaad rabtaa?" baan ku yidhi. Ani adeer buu iigu aadan yahay, ma garata?
Adeer maxaad iiga qaban weyd ma ku tiri?
Aabahay.
Maxaad xabibi ugu tiri? Adeer maxaad iiga qaban weyd ma ku tiri?
Maya, isagu wuxuu igu yidhi, "Naayaa, maxaa isla waali oo telefoonka iiga qaban weyday?" Igu yidhi. Anna waxaan ku idhi, "Adeer, telefoonka maxaa adiga waxaad samaysay waa is ogtahay, telefoonkan maxaa usoo garaaciyaan ku dhahay, ma garata?
Sax, adeerow maxaad u soo garaacay teleefonka? Haye.
Maba ani markaas maba kululeynba, ani qof kulul maba ahaynba, qof oo qof degan caadiya, dhibaatadii ku dhacday Ilaahay ka maydhay, markaas rabtay inay ilmaheeda korsato, horey isaga socoto, nolosheeda horey u wadataan ahaa.
Go'aan gaadhayba dee, go'aan gaadhay oo xabiibadiina adeer ku bedeshay, sax dee.
Markaas ani Maya, marka horeba ilaa hadda adeer baan ku idhahdaa. Adeerka waa iska caadi, adeer buu iigu aadan yahay, ma fahanta? Aabbahay bay family.
Beriga hore xitaa ma Adeer bad ku odhan jirtay markaad caadiga ahayd?
Markaan isla joognay ba adeer un baan dhihi jiray, ilaa imikaba adeer un baan idhahdaa. Wuu weyn yahay, waa ku ixtiraamaa. Adeer saxuba ii yahay, waa ku ixtiraamaa haddana ma
Waa ku ixtiraamaya, ixtiraamkee waa ku qabaabay, ixtiraam baa jira. Haye.
Maya, qabitaankuna waa gooniya, laakiin magaciisana uguma wici kara xabiib, xabiibna kama daba dhihi karaani adeer. Taas ay sahlan.
Waa run. Waa run, adeerkaa lagu qaatay. Haye.
Almuhiim waxaa dhacday marka wuxuu igu dhahay, "Ma adiga ayaa iswaalay?" Siduu igu dhahay, ma fahanti?
Sax.
Waaba kibirsan tahay oo dhahay, dalqad madax jabin la yidhahdo aa igaga furan tahay, ma fahanti?
Allah yaay, haye.
Dalqad lagugu edbinayo oo madax jabin la dhaho, madax lagaaga jabinayo aa lagugu fura.
Waa edbin, macnihii waa lagu edbinayaa balada adduunka ayaga. Haye.
Marka ani waxaan dhahay, "Saas miya ahaa? Okay," aan dhahay, "hadday saas tahay kolley warqadan inaad dhammaystirtid mooye, aniga laakiin Suleeq ahaan inaa igu dhahdid Mar dambaa naag ii tahay iyo inta ka baxiyina.
Naayadha naagaha Soomaaliyada ma maqlaysaan? Dalqadu waa edeb, edbiye, edeb waa qalbi, waa edbin, edbin baa la dhahdaa. Haye.
Madax jabin baa la yidhahdaa buu yidhi, madax jabin.
Sax.
Isagaa diinta ku qadhaabta, diintu ku qadhaabta, beenuu ka sheegaa diinta, ma garato?
Waan gartay. Haye.
Ninkana anugu isagaaban la barto, isagaa wax kale iiga dhigi jiray oo iigu dhibi jiray. Marka anna isaga diintii waaban bartay oo waxaan ogaaday inay diintu tahay nasteexo, wax wanaagsan, wax dadka isku hagaajiya, wax wanaagsan inay tahay baaban bartayba, ma garato?
Kale. Waa run.
Oo wuxuu isagu sheegayu igu marba aayad intuu iisoo qaato madaxa iga saarayay maba ahanba.
Waa waaye.
Marka almuhiim waxaa dhacday inuu igu dhahay saas, anigana waxaan ku dhahay hadal uma badaninba, waxaan ku dhahay soomaadan iyo furin baan ku idhi, haa, waad ku tala bas.
Alla daada.
Heshiis dambe ma jiro.
Haye.
Magarat?
Waaye.
Teleefonkaan wacaye, waxaan ku dhahay waa ku talagalaan ku dhahay, waa maxaan ku idhaahdayey, waa dhammaynaysaa ayaan ku dhahay.
Haye. Horta taleefonka naga yara qabo, naga yara qabo taleefonka.
Marka waxaa dhacday Yaba.
Taleefonka soo dhacaya dee naga qabo. Maxay ahaayeen waxaas? Ma isagii baa meelahan jooga talo? Adeero ama adeero meelaha hoosta fadhiya. Adeero hoosta fadhiyaan malaynaya waliya bile. Adeero walaal, adeero waa soo wicin.
Fiiri, aniga
Adeero gabadhaa soo wicin. Haya.
Idhagayso, anigu qof bini aadana weji kama rabo, ma garatay? Waxa anigu dhawaan dhibtooday, qof dhibaatadayda igu garab istaaga ma helin, ma fahantay?
Waa run. Sax sax.
Marka anigu qof bini aadana weji kama rabo, been kuu sheegi maayo. Oo hooyo dhibtootay baan ahay, hooyo la xanuujiyey baan ahay, hooyo aana been idinku sheekaynaynin baan ahay, hooyo aana dad iyo inay dad waxooda qaadato ama usoo meeshaan usoo kortay ma yihi. Marka aniga waxaan kuu sheegaa ninkaasayta markay saasi dhacday, waxaa dhacday oo kale anigu lacagu iisoo diray oo 150 ah. Markaan alaabadii wixii dhan iska gaday, lacagtii biilkaa soo dhacday. Biilka markay soo dhacday, ani gaariyaan qaatay, waan baxay, gabdho shaqo u socdaan raacay, ma garato?
Way eeg, xilligii dadna adeero hal mar buu kusoo wacay, maxaa isla waalwaalaysaa buu yidhi, halkaa iiga wad, hay dhaafin kelmad, hay dhaafin.
Waa ku wuxuu aniga waxa isagu wuxuu igu yidhi waad kibirsantahay, dalqada iga furantahay. Anigana waxaan ku dhahay waa dhammaystiri kartaa, goortay doontaba ha noqotee baan ku yidhi, laakiin naag kuuma noqonayo, dib dambe naag kuuguma noqonayo.
Sax, dalqadiina wuu kabirjooyintana wuu soo daayeyba.
Ma tii way dhacdayba soo maaha?
Okay, su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Ilaa adeero Isagoo xabiibi xabiibi ku idhaahdo wanaagsan buu Sacuudiga inagaga tegay, wuu kusoo biilin jiray, xinihii baad marsan jirtay, bismillah lagama sheekeyn jirin, halkaasaad dhacda haysay, ma yar baad haysatay.
Weydii.
Adeero maalintan uu kusoo wacayo, uu nacdal iyo nacdal dusha kaaga bilaabayo, maxaad ku samaysay? Ma weydiisay maxaad igu cayday? Waa inaan halkaasaan rabaa inaan fahmo, hay dhaafin halkaa.
Wuuda fiiri, wallaahi soo Ilaahay magaciisa ma aha.
Haa.
Ani godgalaa Maalin aan godgalayaa jirta, aniga godka aabahay lagu ridan ku dhacaa ama wiil walaalkay oo la waayay ilaa hadda meelu jiro la ogeyn, meeshuu marayaa maraa, dadka dhan meeshay maraanaa maraa.
Muxuu kugu cunay adeero?
Ani been kuu sheegi maayo, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi, waa saddex magac Ilaahay aan ku dhaaranaa, qofkii yaqaanaa fahmaaye. Ninkaas waxba kuma samaynin, saa kibir igu soo wacaa, saa kibir igu caay, wuxuu igu dhahay markaan dhahay
Maya, ma weydiisay baan ku uri, na dhegayso, adigu waxba maad samaynin, laakiin isaga ma weydiisay dee?
Maya, waa weydiiyey, waaba kuu soo wadaaba, waa weydiiyey, maxaa kugu kalifayaan ku dhahay, goorma ani wax kaa sameeyey, maxaad ii caynaysaa kale waalidka u caynaysaa?
Way.
Wuxuu igu dhahay nin Sacuudiyaana ah lacag ii diiday, waa xanaaqsanaa. Asagana maalintii ugu yaraan hadduu rabo 100 jeer buu soo wici jiray.
Haye.
Marka ani maa ninkii Sacuudiyaankaa noqday ma sheegi karo. Ani waxaan ku dhahay hadduu nin Sacuudiyaan lacag ku diiday oo run tahay, maxaa markaa qabowdid ii soo wici weyday? Haddaadan telefoonkayga iska dayn karin, markaa qabowdid maxaad ii soo wici weyday?
Haye. Adeerow, naga daa teleefonka. Adeero adeero maka dhacu cabay talo? Maxaa adeero, sababta inanta ku caayay baan rabnaa anagu. Adeerow caadi mu ahayn habeenkaa uu gabadha soo wacay. Adeero uu nool yahay, uu nool yahay adeero. Waa ninka dacwadda laga.